Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtee. Kani waa toddobaadle. Sida caadigan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka haatan jiraan, kuwa dhexe iyo sidoo kale dabcan kuwii dabcan xilliyada hore jiri jireen, toddobaatamaadkii ama sideetamaadkii, arrimaha fanka ku xindaaban. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaaban Ama Ogtiin megastarka caanka Amitabh Bachchan banaanka inuu soo dhigay xidigtii geeriyood Smita Patil inaysan ku qanacsaneyn xilligii ay wada duwayaan filim classic-ga lagu magacaabo Namak Halaal. Namak Halaal wuxuu kamid yahay filmadii la imaadeen Bollywood horaantii sideetamaadkii, kaasoo noqday blockbuster taariikhi ah, waxaana la daawado sanadii 1982-dii. Waxaa isugu imaadeen saddex shaqsi awood badan: megastar Amitabh Bachchan, Smita Patil oo xilligaas laga dambeeyay, iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Prakash Mehra oo si weyn looga dambeeyay aflaanta uu sameyn jiray classic-ga ahayn. Waxay taasi keentay filimkan inuu noqdo blockbuster taariikhi ah. Laakiin Amitabh Bachchan wuxuu banaanka soo dhigay mar dhexdaas ah xasuus ku aadan xidigta caanka ee geeriyood Smita Patil inaysan ku qanacsaneyn marnaba sameynta filimkaas. Wuxuu Amitabh Bachchan dhahayay: "Marnaba ma iloobi doono xasuusta ku aadan filimka Namak Halaal. Waxaan wada sameynay xidigtii jiliinku saaxiibka ee Smita Patil oo aan ku raaxaysta la shaqeynta filimkaas." Balse wuxuu yidhi ayada ma aysan ku raaxaysan inay la shaqeysa ama sida guudba inay kasoo muuqato filimkaas. Wuxuu yidhaha Smita Patil waxay ahayd qof straight ah oo jecel si toos inay wax u qabsato, xirfadeeda kusoo kordhisay jiliinka markay shaashada kasoo muuqanayso. Laakiin wuxuu yidhaha filimkii Namak Halaal waxaa iska lahaa Prakash Mehra oo jeclaa jilaayaasha inuu hago, sidoo kalena qof kasta uu sheegay shaqada uu qabanayo, qaabka wax uu qabanayo. Saa darteed Smita Patil ma aysan ka helin duubista Namak Halaal oo waxay la sameysay iyadoo aanan qanacsaneyn, sababtee markastaba waxaa culays ku haya Prakash Mehra oo dhahay sidaan wax u sameey, sidaan wax ka yeel, halka dabcan gabadhan hore dhaqankeeda ah filimada ay sameyn jirtay inay ayada ku raaxaysan jirtay qaabkay dabcan u dhigaysa jilin ahaan, kuwaasoo noqon jireen kuwo taariikhi ah. Saa darteed marka Amitabh Bachchan wuxuu leeyahay Smita Patil waa xidig weyn oo Namak Halaal waxaan ku xasuustaa guushii aan wada gaarnay, laakiin wuxuu on the set markii la joogo, xilligii goobta shaqada ay socotay, ma aysan ku raaxaysan jirin duubista filimka. Waxaan ugu wacnay director Prakash Mehra oo ahaa dabcan qof rabay xilligaas ama waqti kasta rabo markii filmihiis la sameynay in la qaato awaamirtiisa ama qaabku asiga wax u rabo in loo sameeyo. Ugu dambeyntii Amitabh Bachchan wuxuu yidhaha Smita Patil ma iloobi doono, waxaa naga baxday xidig aan ku faano. Sidoo kalena wuxuu yidhahday xilli hore ayay geeriyootay. Daawadayaasha qiimaha badan, si gaar markii aan u fiirina Smita Patil waxay geeriyootay 13-kii Disembar sanadii 1986-dii ayadoo 31 jir, waxayna u geeriyootay kadib markii ay dhashay wiilkeeda lagu magacaabo Prateik Babbar oo haatan ee dabcan jilaa ka tirsan Bollywood, waxaana aabow ah ruucadaaga caanka lagu magacaabo Raj Babbar. Waxaa diiwaan gashan, daawadayaasha qamada, 2 toddobaad ka hor Smita Patil markii ay dhashay Prateik Babbar waxaa la sheegay dabcan foosha ay ku dhashay wiilkaas inay xanuunka qaaday, xanuunkaas oo ka hari waayey, kadibna wuxuu sababay 2 toddobaad kadib inay geeriyootay 13-kii Disembar sanadii 1986-dii ayadoo 31 jira. Marka Amitabh Bachchan ayaa dib dabcan u milicsaday waqtigii uu la qaatay Smita Patil iyo sidoo kale dabcan filimkii Namak Halaal inaysan ku raaxaysan shaqo ahaan. Qodobkaasa ka gudbaynaa, bal markaan aan soo qaadano superstar kale wada jecelyahay Suldaan Mahesh Babu. Ma ogtihiin filimkii Spider markuu flop ka noqda mashruuca lagu magacaabo Spider in lacagihii filimkaasi ku qaad dib ugu celshay qolyaha cajaladaha qaybiya, maadaama khasaare lixaad lagala kulmay sanadii 2017? Wuxuuna ka mid yahay Spider ama lagu tilmaamay aflaanta Koonfur Hindiya sameyn taariikh ahaan kuwooda khasaare lixaad lagala kulmay. Inkastoo aada loo ammaanay hogaaminta Mahesh Babu iyo sheekada uu keenay directorka lagu magacaabay AR Murugadoss, haddana filimka Spider oo la daawa 27 September sanadii 2017 wuxuu u burburay waxay tahay lacag waali in lagu iibsada, iyadoo mashruucan dabcan luqadaha Tamiil iyo Telugu hal mar lagu daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin filimka in lagu iibsada 124 karoor? Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybeen saami aan waxay dib kaga heleen markii tiyaatarka la saaray 49 karoor, taasoo ay ka dhigantahay keliya 40% lacagtiis inuu soo celshay. Waxaa lagala kulmay khasaare lixaad leh, waxaana lagu tilmaamaa inuu haatan yahay taariikh ahaan filimka ugu weyn oo ay Koonfur Hindiya sameeyeen oo khasaare lixaad lagala kulmay. Arrinkaas awgeed Mahesh Babu lacagihii faraha badnaa filimkan ku qaatay dib ugu celshay, wuxuuna u celiyay inta badan qolyaha cajaladaha qaybiyaan kuwa khasaaraha la kulmay. Saa darteed marka, saaxiibada qiimaha badan, 4 sano ka hor Mahesh Babu tilaabadaas naxariista le ayuu qaaday kadib markii filimkiisa Spider uu fashilmay. Mashruucan xiisaha badnaa, ma ogtihiin sidoo kale in xidigta caanka Parineeti Chopra loogu talagalay atirisho koowaad inay ka noqoto, laakiin way ka mashquush, waxaa lagu bedelay xidigta caanka lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin filimka Spider inuu yahay filimkii ugu horreeyay Mahesh Babu uu sameeyey, kaasoo dabcan hal mar tiyaatarka looga daawaday, ayadoo dabcan lagu sameeyey luqadaha Telugu iyo Tamil?
Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin filimkan waxyaabaa laga diiwaangeliyay waxaa qeybka sheeka ahaan in laga soo minguuriyo filimka Hollywoodka lagu magacaabo The Dark Knight oo uu sameeyey filim sameeya caanka laga dambeeyo Christopher Nolan? Dartee marka Spider waxaa lagu xasuusan doonaa inuu yahay filim khasaare lixaad lagala kulmay, waxaana ugu wacan lacagtii waalid ee lagu iibsaday. Laakiin ciwaanka ilaa hadda taagan waxay tahay naxariista Mahesh uu sameeyey iyo lacagtuu dib ugu celshay qolyaha cajaladaha qeybiya markay khasaare lixaad la kulmeen. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, qodob xiisa badan. Ma ogtihiin filimka dabcan taxanaha Koonfur Kuuriya laga leeyahay Squid Game, kaasoo caalamka qabsada, ciyaarta dilka la ciyaaray ama lisdilaya la ciyaarayo, kalaasiga noqday, bishii September soo baxay? Toddobaadka Netflix waxay ku dhawaaqday inuu noqdo taariikh ahaan taxanaha lagu daawasho badan ebed shirkadan ay sameysay, kadib markii haatan la daawaday 1.6 bilyan oo saacado, taasoo ay ka dhigantay inuu noqdo taariikh ahaan si official Netflix ugu dhawaaqay musalsalka ama taxanaha lagu daawasho badan ebed kambanigan awooda badan ay sameeyeen. Sidoo kale Squid Game, saaxiibada qiimaha badan, haatan waxaa la ogaaday ku dhowaad 1 bilyan oo doolarka Mareykanka macaash inay ka heleen shirkadda Netflix. Haddii ay xasuusteen markii ugu dambeysaan ka hadlayna taxanaan Squid Game, waxaa la sheegay 900 milyan oo doolarka Mareykanka Netflix inay ka heleen revenue, dakhli gaarayo, filimkan ay ku iibsadeen 21 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddana waxaa la sheegay lacagta ay ka heleen 1 bilyan oo doolarka Mareykanka sare inay u dhaaftay. Estimate-ka waxaa la rajeynayaa qiyaas ahaan sanadka markuu soo ilaa Netflix inay ku dhawaaqi doonto Squid Game inuu noqdo taariikh ahaan filimka macaashka ugu badan ay ka heleen, oo qiyaas ahaan 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ay ka heli doonaan. Sidoo kale tani xogta filimka Netflix waxay ku sheegtay in daawadayaasha qiimaha badan 121 wadan oo dabcan laga daawado macaamiisha kala duwan ee kule Netflix in filimka number one uu kaga jiray 2da bilood ugu dambeysay. Saa darteed marka Squid Game dhaxalku ka tegay ma ahan wax la taaban karo. 1.6 bilyan oo saacada la daawaday, sidoo kale 1 bilyan oo doolarka Mareykanka dabcan laga hela dakhli gaaray. Sidoo kale tana 121 dal ayaa si joogta looga daawanaya 2da bilood ee ugu dambeysay. Mashruucana haatan tiimkas kale waxaa saaran culays xoogan oo ku aadan qeyb labaad inay diyaariyaan, wayna ku maqan yihiin filimkan. Marka daawadayash qabada Koonfur Kuuriya iska leeyihin wuxuu noqday filim caalamka ka dhexeeyo, Netflixna macaash waali ay ka sameeyeen sida officialka ee shaaca ka qaadeen. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan ee xaaskiisa Gauri Khan. Waxaan ognay labadan dabcan isla soo qaraabteen ama dabcan isla soo kufeen, marna kaceen, maantan ay kamid yihiin jilaayaasha ama dabcan shakhsiyaadka fanka Hindiya caalamka ugu saameynta badan. Haddaba daawadayash qiimada, ma ogtihiin SRK inuu ka yaabsada Gauri Khan iyo qoyskeeda hadda kahor markuu guursanayay, kadib markii uu ku amray inay soo xirato burqa ama dabcan labiska ay qaataan dumarka Islaamka isku dayska ah, kaasoo dabcan cawrada asturaya, sidoo kaleeta niqaabka wato? Haddaba saaxiibada qiimaha badan, SRK wuxuu sheegay markii ay dhaceysa xafladda arooska Gauri Khan asiga inay iskeed xaflad iska kooban, sidoo kalena lacag badan aysan haysanin. Waxay ugu talagaleen 45 daqiiqo kaliya inay socoto xafladda, laakiin waxay gaartay hal saac iyo bar ilaa 2 saac ku dhawaad. Inta badanna wuxuu sheegay dadka xafladda imaadeen, gaar ahaan ka socdeen qaraabada dabcan dhanka Gauri Khan, inay asaga xamanayeen ama dabcan Shah Rukh Khan wax ka sheegaan. Waxay dhahayeen kani waa Muslin, sidoo kalena wuxuu rabaa gabadheena markuu guursado magac inuu ka bedelo oo uu Muslim ka dhigo, sidoo kalena dabcan uu ka dhigo guri joogto. Waana iska ognay, saaxiibada qiimaha badan, markii aroosada laisugu imaado waa qasab in dadka isxantaan, laakiin Shah Rukh Khan xanta way gaarto, wuxuu maqlay wixii laga sheegay. Kadib ninkan wuxuu ku fikir inuu sameeyo arrin la yaab leh oo dabcan prank-i uu ka waday. Xilligaas dabcan prank-i lama adeegsan jirin, laakiin hadday ku habboonta in la adeegsado, sababta wuxuu sameeyey ficil la yaab leh oo kaftan ku dhahay. Wuxuuna Shah Rukh Khan ku dhahay: "Gauri Khan, waxaa xirataa burqo, hadda kadibna magacaaga waa Ayeesha." Sidoo kalena wuxuu sheegay: "Hadda kadib guriga kama bixi kartid." Markuu hadalkaas ku dhahay, dabcan waxaa jooga meesha qaraabada Gauri Khan, waxay ku noqotay layaab. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay: "Dabcan diintaada waa kaa bedela, maadaama Hinduu aad tahay, waxaan kaa dhigaa gabar Muslimad ah." Qoyskii Shah Rukh Khan qaraabadii ka socdeen way yaabeen, laakiin marka dambe wuxuu u sheegay arrinkan kaftan inay ka tahay oo asiga iyo Gauri Khan dabcan isjeclaadeen, wax isla barteen, sidoo kalena uu ogyahay diinteeda Hindu inay tahay, diinteeda inuu ku tixgeliyo. Ilaa maantadan dabcan isla noolin in ka badan 30 sano Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan. Asiga wuxuu haystaa diintiisa u gaarka Muslim, ayadana waxay haystaa dabcan diinteeda Hinduuga ah sida diiwaan gashan ee qof kasta uu ka warqabo. Laakiin arrinkan wuxuu banaanka soo dhigay xilli uu la sheekeysanayay maamada lagu magacaabo Farida Jalaal. Barnaamij ay qabatay oo ku wareysatay ayuu banaanka soo dhigay hadda ka hor. Annagana barnaamijkeena Ma Ogtiina kusoo qaadan si ay ogaatiin hadda ka hor SRK qoyska Gauri Khan inuu prank-i ku sameeyey oo uu ka yaabsaday. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Ma Ogtiina Ma Ogtahay oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.